Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qeybtan kale waxaan kusoo qaadanaynaa macruufka iyo khayrka oo la sameeyo, fawaa'idda iyo hamarada ka dhalanaysa qeyb ka mid ah yaanu xalqadan ku tilmaamaynaa. Ayuha alikhwa, macruufka oo la sameeyo oo lagu dadaalo, haddaan soo ogaanay hadyigii nebiyada inuu yahay, hadyigii dadka wan wanaagsanaa inuu yahay, inaan macruufka la yasin oon la yaraysanin, fadliga iyo qiimaha uu leeyahay haddaan soo ogaanay, waxaanu tilmaamaynaa haddana hamarada iyo natiijada ka dhalanayso macruufkaas oo la sameeyo. Kow, hamarada koowaad oo ka dhalanayso waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa inaad gaarto, ixsaankiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku gaarto, towfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku gaarto. Maxaa ka weyn macruufkii iyo khayrkii aada samaysay? Intaasoo dhan baad ku gaaraysaa, ayaad ku helaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala baa noo tilmaamahaya Qur-aankiisa, wuxuu yidhi: "Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin." Dadka wanaagga sameeyo oo muxsiniinta ah yay raxmadayda u dhawaadeen buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Dadkaasay u dhowdahay naxariista Ilahi subxaanahu wa tacaala inay gaaraan, ay ku guuleystaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Laa yarxamu Allahu min cibaadihi ila aruxamaa." Nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uma naxariisto addoommadiisa ilaa kuwa naxariista unbuu u naxariista. Markaad naxariisato, markaad dadka wax tarto, markuu nacfigaada dadka gaaro, markii khayrkaaga uu bato, markaad macruufka iyo mas-uuliyaadka aad dareento xilka ummadda kaa saaran, markaas adigana waxaad ku gaaraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo naxariistiisa. Waxaa ka mid ah qodobka labaad, hamarada labaad oo sanaa'iculmacruufka ku jirto laga helayo, waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa uu kuu joogteeyo, inuusan nicamka uusan kaa qaadin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonkiisa markuu u nicmeeyo oo nicmo uu siiyo, noocay doontaba, nicmat ddiin, nicmat alawlaad, nicmat alahl, nicmat lmaal, nicmooyinka Ilahay waa badan yihiin, lamana koobi kare. Wuxuu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa inuu ka arko nicamkii uu siiyey raadkooda inuu ka arko. Nabiga wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: "Ina lilahi qowma yakhtasuhum binnicami limanaafici alcibaad." Ilaahay waxaa jiro oo uu leeyahay dad uu ku gooni yeelay nicmooyinkiisa. Maxaa loogu gooni yeelay? Dadka kale, addoommada kale inay ku anfacaan oy wax taraan. Nicmadan lagu siiyey, nabadgelyadan lagu siiyey, hantidan lagu siiyey, dhaqaalahan, waa inaad ku garab istaagtaa dadkaaga muslimiinta, inaad ku garab istaagta waay. Haddii kale Ilaahay subxaana wa tacala nicmada hadduu kaa qaado iyo addoommo kale oo ku dadka ku caawiyo yuu ku wareejinaya. Markay diidaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nazacaha minhum faxawalaha ilaa gayrihim. Nicmadii iyo khayrkii la siiyey inay dadka ku intifaacaan oy dadka gaarsiiyaan oy wax ku taraan, markii laga waayo oo nicmadii ay bixin waayaan, Ilahay subxana wa tacala wuu ka qaadahaya, addoommo kale uu gacanta u gelinahaya, kuwaasna ayagana waa lagu imtixaani. Hadday ka soo baxaan, nicmadii way u daa'imi, way u joogi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo tilmaamaya sida ayada ina arrinka uu yahay. Xadiidkaas waxaa soo saaray Abu Nucaym, Dabaraani, Albanina waa taxsiiniyey. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad faa'iidada iyo thamarada laga helayo macruufka iyo khayrka oo la sameeyo, dadka oo wax la taro, thamarada iyo wanaagga ku jira waxaa ka mid ah raddu suu'i lmaqaadiiri fi nafs. Wixii Ilaahay kuu qadaray subxaanahu wa tacaala oo xumaan ahaa in lagaa celiyo, wanaagga iyo khayrka aada samaysay dartii lagaaga celiyo, ehelkaada, naftaada in lagaaga celiyo, ehelkaaga in lagaaga celiyo, Awlaadaada in lagaaga celiyo xumaan, maalkaaga in xumaan lagaaga celiyo. Faa'iidadaasoo dhan baa laga helaa sanaa'iculmacruufka. Walaalayaal, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Umi Salama radia allahu tacaala canha, waxay tihi nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu. Sanaa'icu lmacruuf, macruufka iyo khayrka iyo wanaagga samayntiisu, taqi masaaric asuu, waxay ilaalisaa qofka, waxay ka ilaalisaa si xun inuu u dhinto. Haddaad ehlu khayr tahay oo dadka khayrka ku dadaalo oo dadka wax taro oo dadka anfaco haddaad tahay, faa'iidada aad ka helaysa waxaa ka mid ah inaadan si xun u dhimanin, naftaada, ehelkaaga, maalkaaga inuu si xun u dhumin oo si xun uusan u dayacmin. Walaalayaal, marka waxaa la doonayaa nusuustaa nebiga uu noo sheegayo, waxyigaa nebiga uu noo sheegayo, tacliimtaa nebiga uuna siinayo calayhi salaatu wasalaam, inaan ka faa'iideysano. Inta fursadda aada haysatana waa inta nolosha ay kugu jirto. Mar hadday naftan kaa baxdo, khalaas, xoolahaadina dad kale la wareegi, camalkaagina halkaasuu ku istaagi. Hadda waxaad hormarsato ood ka tagto oo thamre iyo wanaag ah, kaa unba xaggana kugu anfici. Ayuha alikhwa, wanaagga thamarada ka dhalanayso afraad waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kurbada dadka kaga faydo. Kurbada Ilaahay subxana wa tacala kaaga faydaya haddaad tahay dadka wanaagga iyo khayrka ka shaqeeyo. Ilahay subxana wa tacaala kurbadaada adduun iyo kurbadaada aakharo labadaba wuu faydaya. Nabigaa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Abi Hurayra, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii ka faydo qof mu'min ah kurbo iyo shido haysato oo kurbooyinka adduunyada ka mid ah, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka faydayaa maalinta qiyaamo kurbo kurbooyinka aakhira ka mid ah, qiyaama ka mid ah. Qofkii mucsir ah caawiyo adduunkan, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana wuu ka faydayaa. Qof muslim ah ceebtiisa asturo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana ceebtiisa wuu asturaya fi dunya waalaakhira. Adduunkana waa lagu asturi oo ceebahaada iyo dulduleelkaaga iyo meelaha aad ka liidato buu Ilaahay ka qarinaya oo asturaya. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Wallah fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka muslimka qofka walaalkaa inta uu caawinayo oo uu kaalmaynayo, asagana Ilaahay baa kaalmaynayo oo caawinahayo oo arrimihiisa fududaynayo oo ujeedooyinkiisa fududaynahayo oo danihiisa fududaynahayo oo khayrkiisa wax walba u ilaalinahayo, dhinac kastoy tahay, hadday tahay awlaad, hadday tahay maalkaaga, hadday tahay naftaada, dhinac kasta Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa fursaddaas ayadana inaan ka faa'iideysano. Maanta ummaddeenna waxa ay ku sugan tahay, qof walba wuu arkaa oo wuu arkahaya oo wuu og yahay oo wuu maqlahaya oo wuu dhegaysanaya. Baahidii muslimiinta meel kastay taallaa, ayadoo nooc kasta leh ayay taallaa. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, faa'iidooyinka ku jira khayrka oo la sameeyo, waxaa ka mid ah maxabatu nnaasi wa ducaa'uhum, inay dadka ku jeclaadaan oy kuu duceeyaan baa ka dhalanayso. Haddaad tahay qof khayrka ka shaqeeyo oo wanaagga ka shaqeeyo oo dadka waxtar u leh haddaad tahay, dadku way ku jeclaanayaan, dadkana way kuu duceynayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan inuu yihi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag idiin sameeyo u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax aada ugu abaalgudaan haddiidan haynin, u duceeya. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk. Hadalka wanaagsan iyo ducada iyo khayrka soo maratid, xataa tarow, ilaa aada u malaysaan, annakum qad kaafa'tumuuh, inaad abaalmariseen ilaa aada u malaysaan ama aada u aragtaan. Marka waxaa ka dhalanayso inay dadka ku jeclaadaan, inay dadka ku duceeyaan. Qofka muslimka ah Oo qeybka qofka kale oo muslimka walaalkii ugu duceeyey ducadiisa in la aqbalayo oon la soo celinaynina Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuu noo tilmaamay oo wuu noo sheegay. Marka wanaagga iyo khayrka iyo thamarada iyo faa'iidada ayaa ku jira khayrka oo laga shaqeeyo, khayrka iyo waxtarka dadka loo gudbiyo. Waxaa ka mid ah thamarada iyo fawaa'idda ku jirta sanaa'iculmacruuf in mawadada iyo kala jacaylka ay ummadda isu hayso inuu bato ayaa ka dhalanayso, inay dadka isku laabxaarnaadaan oo isku faraxsanaadaan baa ka dhalanayso, in xiqdiga iyo uurkutaasha in Ilaahay ka qaado oo ka zuuliya ayaa ka dhalanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa khayrka ka shaqeeya. Ilahay subxana wa tacala ha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dadka anfaco oo wax taro Ilahay subxana wa tacaala ha naga dhigo. Kelmadeennana intaasaan kusoo koobayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.